Maxkamadda racfaanka waxay ku raaci doontaa maxkamaddii ka horreysay go'aanka ay gaarto. Marka aniga waxaan filaa inaysan soo bixi doonin natiijo ka duwan tii hore.
Dilka toogashada oo xukunkii hore loo fuliyey inaa lagu xukumaa rajeynayna, aana ku faraxsanaa anagana.
Kastaba cadaaluu rabaa, wixii cadaalana Ilaah baa laga sugaya, insha Allah biidnillahi karim, saas leeyahay.
Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, niyo sideedii hore inuu soo laabto oo dilka toogashada oo xukunkii hore loo fuliyey inaa lagu xukumaa rajeynayna, aana ku faraxsanaa anagana.
Xilli maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay bilowday dhageysiga dacwadda kiiskii loo haystay Sayid Cali Macalin Daawuud oo hore ugu eedeysnaa.
Walaa horta ninkaas waxaa u malaynaa 21 bishaa la ballansanaa, maantay tahay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, niyo sideedii hore inuu soo laabto oo dilka toogashada oo xukunkii hore loo fuliyey inaa lagu xukumaa rajeynayna, aana ku faraxsanaa anagana. Waa kaa.
Ka war haddii kiiska maxkamadda wax iska bedesho?
Wallahi anaga maku faraxsan, sababtoo ah dadyaabo badan ah asaga fiirinayo oo gacan ku dhigiilayaal ah in asaga tusaale ay ku qaataan rabnaa, asagana la toogto, saasaa jecelna. Dadka ugu dhowaanaha annaga, laakiin saas ay tahay dembiga oo galaan yani dembiile oo nooga dhigaayo. Waa kaa.
Waayahay, maadaama qofkan qof dil geysta uu yahay, haddana maxkamadii koowaad ee tiri waxaa ku xukuman tahay dil toogasha, inuu racfaan furo uu dhaho haddana dib ha loo dhiga dacwadda, maxaa ku kalifi karaa isdhihi kartaa haddii ahaanta?
Wallahi kolley qofkan biniaadamka niyadiisa annaga maku dhex jirno oo dembiilaha intaan way maqleen leh, laakiinse qof oo si toos u aragtay maxkamadda ma arkin, qof kale ma arkin, laakiin hal hal markhaati waxyaaba noocaasa arkay.
Naxariisto gabadhii ku geeriyootay, maxaa lahaa, dhacdadan. Dabcan wax laga xumaada ayayna aheeday. Waxaan isleeyahay dabcan mar walba waxaa go'aanka ugu dambeeya iska leh maxkamadda racfaanka, sida ay familkaba ay ku qaateen. Laakiin inta aan ka daawanay programkaas waxaa muuqatay inuu ahaa ama go'aanka ay gaartay maxkamaddii koowaad ee ahaa in uu qofkan dembiile yahay uu falka uu geystayna. Marka waxaan isleeyahay maxkamadda racfaanka waxay ku raaci doontaa maxkamaddii ka horreysay go'aanka ay gaartay. Marka aniga waxaan filaa inaysan soo bixi doonin natiijo ka duwan tii hore, maadaama ninkan oo keeskiisa muddo soo taagnaa, maxkamaddana ay ku heshay inuu uu falkaas uu geystay. Marka ani waxaan isleeyahay maxkamadda racfaanka waxay ku raaci doontaa maxkamadda iida ka horreysay. Dabcan inta badanna keeska sida u dhacayna aan idaacadaha iyo maxaa lahaa baraha bulshada aan ka daawanaynay, way caddeedeen ninkan inuu falka geystay.
Horta ma wixii oo qadar Allah wax way dhacaan. Arrintana horta saan filaayo xukun horaa ka soo dhacay oo waa xukunkaas waa u dhacay oo kolley saasa u badinaya, macnaha xukunkii hore inuu badana saas uu noqdo aan isleeyahay, wax isbedelaya ma umalaynayo, waa aragtideyda saasaan isleeyahay.
Maxaa laga filan karaa marka maxkamadda inay go'aan ku soo saarto?
Wallaahi go'aankii hore inaa la ansixiyo aan isleeyahay, saasaan isleeyahay ani haa.
Qof yacni maadaama maxkamaddii koowaad ay tiri waay dil toogashaa oo go'aanay soo saartay, qofkaas inuu haddana racfaankii u qaatay, maxaa ku kalifi karaa isleeyahay?
Wallaahi isagana macnaha hadduu Ilaahay wax u qoray, naf u qoray, ma garatay, waa laga yaabaa oo xal ugu jiro. Horta meesha khayr ku jiro Ilaaha og, inuu geystay in kale Ilaaha sheegi karo, ma fahamtay, oo Ilaahan baa og xaqiiqada. Laakiin sidaa u aragno inuu macnaha maxkamaddu waxay ku adiladii wixii dhan inay israacsan yihiin, dhammaystiran yihiin, oo qof kastaba cadaaluu rabaa, wixii cadaalana Ilaah baa laga sugaya, insha Allah biidnillahi karim.
Inuu dilay xaaskiisii oo uur u lahayd, ayadoo maxkamadda gobolka ay hore ugu xukuntay dil toogashaa. Haddaba qareenka u doodaya eedeysanaha iyo qoyskiisa ayaa iska fogeynaya kiiskan ku lug lahaanshihiisa si looga baryeelo Sayid Cali Macalin Daawud. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay racfaankii soo idlaaday siday u arkaan. Umulkhayr Cabdi Axmed, SBCT, Muqdisho.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.